Sano la fadhiyo ma ogolay in la dhiso. Waa la dhisay, waddadii baa la sameeyey, dekadii baa la sameeyey. Caybuu la soo jeedaa, ilaa hadda cay la soo jeedaa kii laftigiisa. Markay shalayna waa dhisi waaye, waa la dhisay. Marka waxaa weeye infrastructure-ka inta dalka la qabtay, khaasatan dhinaca communicationka ama waddooyinka, waxaad soo rogi karta ma aha. Warshadayntu halkay gaareen waad la socotaan, beeraha halka la gaarsiiyey waad la socotaan, waxbarashada halka la gaarsiiyey waa la socotaa. Hal qisaan weeraha waxbarashada ka sheegaya. Cabdirasaaq Abukar oo ahaa runtii hogaamiyaha weyn waxbarashada runtii ahaa, raxmaddii Allah siiyo kulligood, isaga, Maxamed Siyaad iyo intii golaha ah oo hawshaa la hirgelisay oo geeriyootay, Allah raxmadda siiyo. Cabdirasaaq wuxuu ahaa halabuuraha ugu weyn oo xagga waxbarashada. Runtii waxbarashada ninka ugu halabuuraha ugu weyn buu ahaa. Kama nasan jirin Maxaa Siyaad, kama orod yaray ninkaasu waxa uu qaban jiray. Waa ninkii hadda abaaraha usha watay, diyaaraddaa un fuulahay, marba meela dhacayso. Inta jeer anaga mar diyaarad buu nagu qaaday, wuxuuna geeyey Arbow Hero. War qadaha la dhisay may gurigaan 9 sac ka balansanna. Mubaarak baa nala ka dejiyey, aniga, asaga, Maxaa Cali Nuur, ninka la yidhaha muxuu ahaa, Jaamac Rabiile oo wasaaradda dalxiiska waxaa joogay. Gruub saasaanu ahay. Mubaarak baa haddana diyaaraddii naga qiiqtay, qiiq ku kacay, waa ka dhacan. Meeshii baan ka lugaynay, 14 kilomitir baan ka soo lugaynay webiga ilaa Shukwanteys baan ku nimid. Baabuur sitee ah oo wata qasab iyo yaanyo wata oo dad ku jiraan yaan soo fuurnay, laba laba shilin la baxnay. Wallahi wax dhacay. Maxaa Saalax weydiiya, Maxaa Saalax jaranka ah oo dhiisi ka Afgooye weydiiya. Baar Ismaaciil baa na dhignir, waana dhig nin waxaa meeshii ila waa gaajaysnay. Xalay saaka wax noogu dambaysay gurigii, waana 11 sac wax la marayo. Qasabkii baan waxaa markaas noo idhaya qabsa. Markaasaa nin yidhi, war yaanyadayda cuna. Yaanyadii baan cunnay, waa soo kaanay, Afgooyaan ka degnay. Baar Ismaaciil baa nimi, Ismaaciil baa cashana siiyey, Ismaaciil Saalax baa noo baabuurna siiyey, Xamar baa noo dhaadhiciyey. Marka waxaan ka wadaa, ninkaasaa subaxii Jumcada ahayd oo shir aan ka baxnay, habeen golahaas waqtigaasa lagu soo jeedi jiray, annagoo indheheennii qabra buu yidhi hangool inta soo qaatay. Cabdirasaaq baan arrinta mawduuca uga socday soo gashay. Hangool soo watay oo diyaarad soo bax, waa baxaynaaye, ilaa xafiisaa sidan hayaan waa khasabe. War hadda waa daalana, maa berri ka dhigano? Maya, waa la soconaya. Maxay Siyaad kama tillaabo yaray ninkaas, Allah u naxariista, kama tillaabo yaray. Soomaaligana raggii u sabab ahaa qoridiisa ku dhabarjabay, ku ololay, hawlo badan ka galay buu ah. Mar Allah u naxariista isagana, qabrigiisa Allah u qaboojiyo. Marka waxbarashada Cabdirasaaq baan ku taagnaye, qoladii waxbarashada waa hore ku taagan tahay waxbarashadii hore, Yobi nin la yidhahdo Talyaani ah oo markii isbatooraha gobol jooga uu maqlo Yobbaa soo socda, ka baxo yaa la odhanaya, waa laga baqahaya. Markaasaa waxaa la yidhi, Yobi baa loo baahan yahay inuu halkan wax ka yeeraa, khabiir baa jira. Ma saasa ahaa? Waa diyaar, u yeera. Tikid buu u geeyey, waa u yeera, u habeeye meel, qol baa loo habeeyey, wixii fayl ah oo dhan baa loo dhiibay, meesha la dhig. 2 bilood boqolka ku jira Yobi. Yobi waa macruuf, raggaa inta waaweyn waa taqaanaa iyo aniga oo gadaal ka gaaray. Cabdirasaaq Yuusuf Salxaan baa laga warsadaa, waa Yuusuf Salxaan bilaash baan anigu ugu rafanaya, iyo Cali Boolay baa laga waraysan karaa. Inta kale generation kale waxba kama ogidin Yobi, aniguna idinku jiro weliba. Yobi ninka saasoo laga kaadkaajo buu ah. Qol buu ka xiray, faylalkii buu u dhiibay, haye Yobi. 2 bilood kadib asagoo dhaga haysta uu soo baxay Yobi. Oo raggan wasaaradda waxbarashada ku jira Yobi bay riman yihiinoo maskax kala ma leh, tanuma gelayso fikradda lagu abuurhayo oo iskuulaadka baradka degmooyinka, tuulooyinka, gobollada. Waa iskuul gobol ka jiro intermediate, wax degmooyinka kale ka jira ma jiraan awood. Faylkii markuu darso arkay degmo walba, gobol walbaba, tan iyo Xamar xidiga fagax baa la odhan jiray, waxaana dhex yaalla, iyuu soo baxay oo yidhi, wasiir, waxaan rabaa in la idilo. Haddee warbixintii keen. Waxaan fahmi kara maaha buu. Maxaa jira?
Intii dalkoo dhan ka jirtay hal degmaaba qaadatay buu yidhi. Hal degmo yaa laga wada helay. Horta waxbarasho halkaasay gaartay. Jaamacaddu waa la socotaa intay gaartay. Jaamacad miyaa ka jirta Soomaaliya? Waxaa jirtay 2 sano Istituto Universitario la yidhaaho, soo ma ahayn? Labadaas sano ninkii dhammaysta hadduu heli karo dibadda isaga le waayo, hadduu waayana ha iska fadhiyo waayo. Maxay noqotay? Intaasoo farci baa laga abuuray jaamacadda. Wiilkii jaamacadda ku jiray ama gabadhii ku jirtay qol iskuul iyo kurs iyo muxuu ahaa buug, macallin, cunto, intaa isku qabto, isku joog baa leeyahay, iyo pocket money, intaasuu isku qaataa, intaasay isku qaataan. Maalinta dambe odayaal manifestaan samaynaya soo daba kacay, kuwii baan weydiin, war maxaad doonaysaa? War intaan qola idiin samaysa miyaad haysaa? Balada fiiri, kuwa jaga u caraysan bay daba ordahayaan, ma fiirinhayo waxa u yaalla. Horta Soomaali wataas, kii wax bartayna wakaa. Marka waxbarashadana heerkaas aan ku ekaya, iyadana waxaa ma wadi kara maanta runtii. Raggii o dhan saas u yidhaaheen, yaa wadi kara buu yidhi. Faaraxoo kalaa yidhi, xaggee yaa wadi kara? Yuusuf baa yidhi, yaa wadi kara? Nin walba inta soo istaagay yaa wadi kara istaagan tahay. Ma dhammayn karno hawshaas, laakiin waxaan odhanaynaa hadal baa raggii mid ka mid ah iyadoo ku taagan tahay arrintu wixii lama samayn karo. Maxamed Siyaad wuxuu sameeyey wax samayn kara ma jiro, iyadoo taagan tahay yaa nin raggaa soo celiyo. Warinka yaa ii sheegay miduu ahaa, wuxuu yidhi ka Yuusuf baa yidhi, haa, wuxuu yidhi ka badan baa la samayn karaa. Waa belief garaysanaya in la samayn karo, waa rumaysana, waa rumaysana, waa rumaysana. Waxaan rumaysanayaa qof dhib arkay baa kari kara dhibku waxa yahay intuu dareemo inuu ka gudbo raadiyo maxaa ii bedela oo waxa kan maxay kacaan muxuu ku yimaadaa? Waa inuu dadku dareemaa inuu kacaan isbeddel inuu dhacaa, kadibna waa inuu helaa qaabkee, waa inuu helaa laba raacoo kala dambeeyo weeye. Waxaa marka kacaan ku hirgalay labada qodob buu ku hirgalay. Haddana haddee generationkan wax bartay, facaaddan wax baratay oo heerka teknolojiyada gaartay ee gaaray oo aqoontan ballaaran maanta leh, ma kari waayin baan isleeyahay inay cilmiga ay qaateen iyo waayo aragnimo adduun ka jirta intay qaataan inay dalkoodii la noqdaan oo qiiro wadannimo kula noqdaan. Ma aha dabayaal, ma aha dabayaal, dabayaal ma aha inay qiiro waddan kula noqdaan. Waxaan Cabdicasiis baan anigu kormeerayaa, waaba kaa tegey marka anigaa u baahan inaas. Marka waxaan leeyahay awalan Maxamed Siyaad Allah u naxariisto, intii golaha oo la shaqaystay iyo intii golaha golayaasha kala duwan iyo intii Soomaaliya oo daacad ahayd soo shaqaysay oo geeriyootana Allah u naxariisto, intii dhibaatadan ku geeriyootana Allah u naxariisto, dadkeeda iyo kulligeenna Allah sabar naga wada siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna Ilaahay inuu nabad noogu soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalkeena dadkeenna Ilaahay inuu garansiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa si daacada inuu Ilaahay noo geliyo dalkeenna aan u shaqayno. Midse aan ogaano, gacmo kor loo taagoo la yidhaaha Ilaahow, dhowr jeer baa meelo badan ka idhaaha, ma daayo kelmaddaas, Ilaahow nabadna si, Ilaahow dalkeena noo deji, Ilaahow dadka noo deji, Ilaahow dadka noo hanuuni. Ilaahay ku hanuunin maayo, kuna dejin maayo. Maxaa jira? Horuu sheegay qur-aankiisa buu sheegay, ina aladiina yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. Kuwii Ilaahay inay khiyaanaan isku daya iyo kuwa Ilaahay aaminay inay khiyaanaan isku daya may khiyaani karaan, naftoodan bay khiyaanayaan. Marka waxa weeye Ilaahay baryada wuxuu kugu siinayaa marka aad raadiso ood u guurguurato nabadda, ood u guurguurato nolosha, oo yacni aad doonayso kii kaa soo horjeeday aad ka baryayso nabadda inuu kula shaqa ka baryayso, ma aha inaad feerayso dagaalamayso. Misaal yar baan idiin sheegayaa. War Cabdicasiis raalliga, hal misaal baan xusaya. Waxa weeye Cali Mahdi baa dowladda marka hore qabtay Nairobi anoo jooga yaan jifadiisa ka celiyey. Waa marag, waa hayaa, been maa ka sheegi maayo. Kuwa madaxda dowladda ka mid ahaa laftigeeda oo faamiligiisa u badan baan ka celiyey. War anaa ku qabsan lahaa baan jaraa'idda Standard ku dhigi lahaa berri, anigii baa dowladda ah baan odhan kare, anigii baa idinka celinhaya, maxaad ka rabtaan?
Tago ninkan boosha ha tago, balku sheenadan ha noo fuulo. Markuu noo fuula meesha isugu tageen, bal hortoo dhulka ha ka soo kaco, meesha ha yimaado. Waxay igu yidhaaheen waxba maad ra'yisa, waxba qaadan mahayo, wuusan garayna wax. Ha, wax ma garanay miya? Ha, adigu waxbaad garanaysaa, u sheegsa waxaad garanayso. Iga yeeli mahayo. Aniguba Cali Mahdi haddaan ahay, Cali Mahdi hadda kaama yeeleen baani. Nin odaya waxaa laga sheegay carruurta intuu marti sooray dad, markaas martidii hilibka carruurta ay wiilashii ay siiyeen, shansha ka soo hartay. Shanshadii uu yidhi, yani ay yidhaaheen, war annagu waxaa nagu tari maysa, odaga aanu geyno. Mid baa odaga aabbo shanshadaan noo saartay, hoo bas war iga tag baxyo, shanshadaada ma aqaan. Markaasuu soo noqday, odaga waa igu diiday. Si baa layidhi mid waxgarada u yimid, aabbo wuxuu dhinta u fasiray martidiisi, ila martidiis ku kalsoonaa in loo shaqeeye. Martidii uga sheekeeye waxa shanshadaa soo hartay. Annaga haddee waxaa nagu aha, laakiin adoo aabbaheen baa jilicsan noo darane. War shanshadiid ma ahe, yuyubdiid baan ahay buu. Marka waxaan ku idhi, Cali Mahdi idinkama diidin tale, wuxuu idinka diiday waxba ma ihid, waxba ma ihid buu idinka diiday. Waxaa rabtaa inaad tusto adigu inaad caqliga haysto, iskaxda haysto. Maad caqliga contribution u siisid? Maxaad u tusaysaa inaad adigu rabto inaad talada hayso ku dhulfanayso? Marka Cali Mahdi iga tag bukiyo. Marka maxaa jira? Kursigiisa inaad u socoto arka, kursiga ummadda Soomaaliyeed baa leh, inaad kula shaqaysa ay ahayd. Waa qodobka taas oo kale wey. Anigu haddaan ahay Cali Mahdi kaama yeelan talo baan. Waxaan ka wadaa marka haddaan rabno dalkeennu inuu noo dego, baryo gacmahaan u taagno keliya maahe, waxa weeye ficil inaan samayno. Ficilkaasna haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam baa nin u yimid, wuxuu yidhi, yaa nabiyullah, acaqilu naaqa ama tawakal cala Allah? Ma ilaah baan tawakalaa mise hashaan dabradaa? War hashana dabra, ilaahayna tawakal baa leeyahy. Waa ficil iyo baryo isdaba jooga. Laakiin baryo qaraxa oon ficil lahayn, oon dareen lahayn, oon rabitaan lahayn, oon seejireen lahayn, yaa gacmaha kor u taag, ma waxbaa soconaya? Wax ku socon mahayaan. Hadda waddankeennii Mahiga wuxuu ka yahay ambashatorihii Talyaaniga waagii oo Cali Cabdullahi Ciise credentialka u dhiibahayay. Foolxumada, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul. Kuwa jooga ciidamada ah waa kuwa anagu tababari jirnay. Waxaas ma wax la qaadan karaa? Waa loo kala ordahayaa, waa loo kala ordahayaa. Ninbaa gabra aan la hadlay maxalayto gabr waa reshman gabra anta min gabra. Waa ilaah bay lama qarsanayo. Gabra aan la hadlay, saaxiibkee gabra aan la hadlay. Waa reshman gabra. Gabraa sheegaysa wuxuu gabra muxuu yahay? Wuxuu yahay maxaad taqaanaa? Wuxuu ahaa miyaad garanaysaa? Adigu waxaad tahay miyaad garanaysaa? Dameer waxaa malab sidaa tahay miyaad garan kartaa waxaad tahay? War hadalkuisan igu dhigan, iga raalli ahaada. Cabdicasiis dhowr jeer buu iga tagay yidhi. Waa mahadsantihiin, waana salaamantihiin. Halkaa hawsha aan ka wadno, Maxamedow, adigana adiga dhallinyarada shira oo hawsha wada oo buug baan dhameeyey, habartii nebi dhashay dhammaysi baa liyi ma aha, waa idiin hartay. Wasalaamullah.